Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay qaali aan jeclaa, siitiin fiicantiin, usoo noqod wanaagsan iyo video cusub. Iyo maanta waa isdiyaariyey, waa libistay, kadibna dhac guri nadiif uu ii yahay, sariirta iyo wax isaa iska tutuusinaya, waa baxaya. Maanta shaqa ii taalo, dhiseemo cusubaa inaa sameey rabaa insha Allah. Aa Yurub u dhiibo oo laga soo dalbaday. Team Yurub waa shidantiin, maasha Allah tabaarakallah. So marka waxaa waaye dalwaadkiina waa la kala tuurayaa, maanta lasoo kala dhameynaya insha Allah. Alaabtiina ciidda iyo xijaabada ciidda waanay diyaar insha Allah. Qofka u baahan Nairobi joogo, xijaabada ciidda waa iga soo dalban kartaa insha Allah, hadduu Ilaahay karaal noqdo waana kuu sameynayaa. Inta diseen ahayana WhatsAppka kuugu soo dirayaa. So meeshaan dharka lee dhaqay, xalay laalaaway, kursiga la iska saaray. Hadda waxaa rabaa dharkii inaa baangeeyo. Sariirtii waa bagi, waa firaashtay, dharkayga iska baangeenaya, guriga iskala toosina, wiif jig suuqayga aadaya insha Allah, hadduu Ilaahay karaal noqdo. So markaan dharkiyaa qaadayaa, meesha saasaa saartay, waxaa rabaa inaa xareeyo insha Allah. So marka hadda waa kana, dharkii iskala xareynayaa, jag jag jag, midba booskiisa gelinayaa. Dharka qaarkooda kuwa gymka qeybta kore leeyihiin, ayagana kora ku xareynayaa. Baatiyada qeybta hoose leeyihiin, fanaanadaha gymka iyo fanaanadaha caadiga kore leeyihiin. Wixii dhana kala baangeena, qeybna xijaabada iskale iyo cabaayadaha. Soo marka baangeesaa ku jiraa, shaqa sharaf leh, shaxaala ceeb leh, hala shaqeysto. Saaka ilmaaba irideeda hortood ku dheedheelooy, maasha Allah. Awlaada Ilaaha barakeeyo, inta haysan Ilaaha si, inta haysatane Alla yaa u barakeeyo, aamiin yaa rabbi. Waalidiinteen Ilaaha noo dhaafo, inta dhimatana Alla yaa raxman raaximiin, Ilaahu naxariisto. Qof waliba hami iyo muraad le, Ilaahay hamigiisa iyo muraadkiisa Allah u sahlo. Waxaa waaye gafkeena iyo geerideena Ilaahay ma kulmiyo, quluubteena diinta Ilaaha ku xasilo. Waxaa ku dhahay inta xaamila Ilaah foosha u fududay, inta walaac walaac Allah u adkeeyo. Waxaa ku dhahay inta guurdoon Ilaahay guur wanaagsan ha siiyo. Qof walbo nolosha cariiri ku dareemaa Ilaahay farfarxad ha siiyo insha Allah. Soo marka wixii aa kala baangeenayaa dhag. Waxaa ku dhahay jabigee juusta juusta weeye, alaabteeda ji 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 ji, tarxadaha qeybtaas gadaalay leeyihiin dhac, saakada intay leedahay dhac. Waa bagay, waan xiray jii kareenkeyga oo body Fartun Habiyaa soo qaatay, gacmiya qaleel qaleel ay ahaa, jiya isku sii wilaa markaas dhaba soo kuweystameeno. Kadib haddana lugaha marsaday, sagsaanteeda qiiq isku siinayaa. Kadibna waxaan ku dhahay yaa waabuu ku deeyay, suuqa dhex taaganaa jag. Waxyaala qaarkood oo suuqa iyo markaa jidka marayay iyo meel kafey aa jeclaa kafey ka gatay iyo duuba isdhahaa, nimanaa joogeen, waa ka baqay, waan duuwaayey. Soo ani waa bitaqaani caadadiina moo dadka kaligood kaamira inay duubaan jecel ah. Dad iyo haddaa arko maba duubi karibo, ma aqaani, ma ka baqi, laakiin waxaa aaminsana inaa xishmad u sameynayo waxaas maahe. Qofka anoo isi kaamira ka ilaalin karo wax kasta ani waan duubi karaa, laakiin qof dadka iska xishmeeya. Hadda liftiga oo irideena sugooyaa, liftigiyaa raaca, waa baxaa. Kadib suuqaa tagay, material cusub oo imaaday aa sugaa soo wacay. Materialka waa kanaa, waa jaray, waxaa ka sameyn doonana insha Allah markii waa arki doontiin. Siisaskii hadda liigu qoray, waxaa ku dhahay harqaankiyaa geeyey meeshaana ani iyo gabdhaha walaalahay soo baxnay. Waxaa ku dhahay xili maqrib maqrib ee shala howl badan anuu taala, iikana howl badan, anna howl badan. Soo meeshaana waxaa ku dhahay xili qadada iloobnay, maqrib waaye, casho ahaana buu cununaa, qadadiiyaaba casho ahaan u cununaa, waaye shaqo aad u badan anuu taalay. Soo markaa cuntadeena soo cunna, ayagana xaafadoodii aaday, anna xaafadeeda soo aaday, kubshiinkeygaa soo maray. Soo wiilka kubshiinka waa isnaqaanaa, waa ka kaftanaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Soo kubshiinkiisa iyo gacantiisa way fadhisaa, alaab yaroo macaan oo kafee wuxuu ku sameynaa, bismillah, dhak jibi dhak jibi lahaayo. Alaabtan haddaanan cabinba maba umaleeyay miirka juusta inuu inoqonayo. Soo marka wuuba ikasayaaba, haye iduub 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 oo ku hayaa markaan. Soo waa jeclahay qofka ku faraxsan marka ani wax duwaayo. Soo ma jecelo inuu qofka cariiri ama iga aamusnaado, waxaa u dareemaya inuu raali ka ahayn. Soo marka meeshaanu kafeegeyga igu soo sameeyey, kafeega meesha jaamku ku yaalaa even haddii aa u baahan tahay. Marka waa kaasa, waa soo baxnay, gurigaa imaaday keligay, waa soo baxa dhahe, waa soo baxnay dhooyabe. Kafeega aada u kululaa, meeshaana iska dhigay intuu iisii qaboobayo, waa inaa shower qaataa.
Boorsadii horta nalkii gaduudkii ii daarnaa oo ko irida laga soo galaya laga daaraa nal gaduudka, nalka weynkaa daartay. Boorsadii aawadaa kor iska saaray, kadibna dirac iyo gabsaaraa soo baxsanaya oo nadiif eh. Horta istaankaa soo qabsaday, moobeelkaa suray, dirac iyo gabsaar nadiifaa soo qaatay, jag meeshaasaa soo dhiganayaa. Waxaa ku dhacayaa daaqadiyaa iska fiifiiriyay, dhac xoogaa hawo yaroo macaanaa jirtay. Wixii aan marsanayay kareenka, catarka iyo carfisadii meeshaa iska soo dhigdhigtay, saacadii iyo xirneed iyo jijintii iyo wixii iska furfurayaa hadda, waayo bis waayaba inaan baxaa rabaa. Madaxiyaa waxaa rabaa inaan cashir usoo dhigo. Hadda qubeysaan galay, jirkii iska dhaqaya, waa isnadiifinaa. Maanta o dhan suuq dhex taagnaya, aad daalnaya, dhididayay. Soo marka waa soo qubaysta, alxamdulilah, fresh soo noqday. Dharkayga ji isku soo siiyey, meeshaana ilkeyga cadeysanayaa, waayo haweenkii haddaanan saan sameynin, haddaan xoogaa yar xoogaa ah ku jiraa, ma fahanteen? Waaba jeclahay habeenada markii moodkayga iyo qaldaya mise jawiga kale oo dumarka ah ku jiro, waa jeclahay inaan qubeysto. Adiga horta waaba must, haween waliba waaba iska cadeystaa, waayo ilkahana way ii xiran yihiin. Ilkaha isoona kuu xirnayna nadaafad ahaana way fiicantaa, waayo kafeega cabee, waxaa cabee. Soo marka way fiicantahay inaa afka iska nadiifisid, laakiin qubeyska waan jeclahay xiliyadaas markaa ku jiro inaa qubeysto, shower qaato, aadna isku carfiyo. Caraftana bismillah waa ku waalanahay habeenadaas. Marka waa cadeystay, carabka iska hoole, waa iska nadiifiyey. Meeshaan inshareer iyo dhar aa ku tutuuraa kala aruuriyey. Dhac waxay caraf carafkaa meesha soo dhigtay, uunsiyaa iisii shidnaay, dabkiyaa soo qaatay, uunsigiyaa ku ritay. War waxaa ku dhaha naagtaan, naagtaan, war naagtaan ka hara, naagtaan yaa idaba socda. Horta beentii waa ka haran hidhowya, ha ka harina naagtaan, iska daawada, waa iska kaftamooyaa. Naagta waa naag nafteeda iyo nolosheeda ku mashquulsan. Aaday u fiicantaa naftaada iyo noloshaada inaa ku mashquulsid oo kaligaa aatid, kaligaa wax duwatid, kaligaa socotid. Dadka qaarkood way la yaabaan, waxay dhahayaan qof caan oo dadka caanka aanan dhexgelin oona isku takhasusas een maxaa waa ma jecli, dooqeyga ma ahan. Shaqsiga caadiga ka jeclaa, adi i taageertid inaa kaa jeclaa la yaabo. Qofka caanka hay hayaa naga dhexeyso, wax kale naga dhexeeya malahan. Soo caraf carafteedaa marsaday, caraf caraf kalaa baarka iskaaga garaacay. Anyway, so meeshaanayti waxaa rabaa marka moodkeyga okay yahay, kafeegeyga iska cabaa, musasal yaraa iska geysanaa, wixii aad tolaya aad talooyigiisa sii wadaa. Gabadhaasaa ogaa 2020 adoo cubeymir alaabtan u tolaysaa ogaa. Fartuune, alaabtan waa rabaa, ma i bartid? Abaa janaalo laga bartaa jirto ifan oo haddii maskaxdaada fududahay, maybe janaaladaas inaa kula soo share garay aa ka baratid. Laakiin anigu maku dhihi kara, waa ku bari karaa, laakiin hadda ani wax la iska tatulooyaa. Ayaantan hadda fanaanadaaniita maskaxda ii gashay. So alxamdulilah, hal qeyb waaba dhameeyey, qeybta labaad waa waxaa hadda sameynayo. So markaa isku dhajiyo fanaanada saaraba ee kasoo baxdane, waa niila share gareyn doonaa insha Allah. Marka yaa war niigu daalinin, meeshaana shaxshaxdeeda iyo daadaxdeeda iyo dhaqdhaqdeeda ku jiraa. Zazalo yaroo hindiyo wiiwii waa wiil lahaa iska fiirsanoyaa. War dhan marabo, moodkeyga okay waaye. Gacmihii kareenka aa mariya xoogaa yar kada dareemay, soo jirkii haddana kusii masaajeynaya farahi, waa isfiifiirinoyaa. Dee waxaa la dumar waa gacan ku hayn, soo lugtii haddana la fiirinoya. Maanta dhaani la isku mashquulsan ba sheekeeya. Walaalayaalo, walaalayaalo, gabadhan iyada la isku mashquulsan, isjeclaatay, nafteeda jeceel siisa, jeceel u qaaday. Weligiina ma aragteen? Waatana kafeegayga wiif jug isku sii hooya, alaabteyna jaa ji ji ju jaa baaba tolooya. Waa nii tusi doonaa insha Allah. Marka way fududahay, haddaa isku daydidna waa okay. Wax kastana waa laisku dayaa, waqtiyadaadana waqti kamid ehna waa laiska tolaa, waayo tolitaankaasi moodkan uu kuu saxayaa. Soo farxadna waa ka dareemay. Ma aqaan, aan dadka jecela ahay inaa hadiiba aan wax kale ku mashquulahaynin inaan ku mashquulo waxyaalo cusub aan sameeyo. Soo marka waa kana, hadda waa nii tusi rabaa. Waa soo jiidisayna iiga furmanin, waa soo kacay, waa kaasa saanaa u tolay. Waa ujeediin, maasha Allah tabaaraka Allah. Dunta isku zaaidka oo jirka ka muuqanina ugu talagalay. Marka bye bye, fi amaanillah.